Oo ah inay Somaliland cilaaqaad fiican la samaystaan. Somaliland maxaad rabtaa ay dhahdaan, annaguna waxaasaan rabnaa, annagana noo fuliyo, idinkana aad fulina waxaad rabtaan. Adduunyada waa masaalixe, baashi waa give and take. Siyaasaddu waa maxaad iga faa'iidaysa, anna maxaan kaa faa'iidaya. Maadaama dowladdii weynada Etoobiya 150-ka milyanba ay ku ogoshahay oo aqoonsigaaga ogoshahay, anigoo 1 milyan sidaan kuu diidi karaa bay taaganta. Anigoo 1 milyan just caqliga saxda baa kuu sheegaya bas, laakiin kuma diidayo ictiraafkaaga, waan kugu dhufanaya inuu shaambadda weliba si cad baan u sheegaya, caalamkana waan u caddaynaya, toos baan u caddaynaya inaan anigu ku aqoonsan inaan tahay dowlad caalamiya oo jirta oo Geeska Afrika laga yaqaano. Halkaasaan ka caddaynaya, waana saxiixaya. Laakiin de maxaan kaa faa'iidaya adiga? De maxaad adigu isiinaysaa beddelkeeda? Waa su-aal meesha taalla. Deeg, bahashu waa siyaasaddu, waa dan walaalnimiya, wax halkaa naga dhig. Bahashu waa dan Somaliland marka maxaan de adiga kaa faa'iidaya? Waayo ama waan kugu dhufanaya haddaad rabto, hataa kugu dhufanaya, laakiin adiga maxaad de aniga soo gelinaysaa? Maxaad aniga soo gelinaysaa? De adiga waxaan kusoo gelinayaa: kow, waxaan kaala shaqaynayaa amniga; laba, baddaadiyo baddeenna waan isku furaynaa, waaba isku furan yihiin ba soo maa, laakiin waan isu dhowna haddana, laakiin waan wada shaqaysanaynaa, amnigeenu ka wada shaqaynaynaa, tababarada ciidamada isweydaarsanayna. Amnigaaga waa amnigayga, cid ku taaban mayso, cidda ku taabataana ay taabatay, waan kula joogaya, waan wada shaqaysanaynaa. Geeska Afrikana innagaa maamulanayna, dhaqaalaha bartaa ka soo galana innagaa kala qaybsanayna, innaga iyo Etoobiya iyo Imaaraadka intaa inagoo isku waan kala qaybsanayna. Amnigaagana cidi u iman mayso, cid kuu soo gudbayso argagixisaana ma jirayso, ma garatay? Wayna wada shaqaysanayna, wayna wada shaqaysanayna. Horumarna waad gaadhaysaa, anna horumar baan gaadhaya. Intaa wax ka inaad rabtaa maxay tahay? Jabuuti markaa maxay rabtaa? Mar walba inaanay dagaalada kusii laba badan, dagaalada meesha ka socda inaanay sii badanin oo aanay faraha ka bixin, faraha inaanay ka bixin bay rabtaa. Mayla fahantay? Markaa qorshaha Jabuuti ay wadato waa qorshe noocaasa. Kulli sharaxaad waa inagu dheeraatay, raalli hada sore. Waayahay, يا ليت يعملوا كذا، لكن جيبوتي تبغى muxuu ku dhahay, تبغى تعيش هي بس. لا، ma noqonayso. Jabuuti kaligeed ma noolaan karta. هي من مصلحتها جيبوتي لو ذكية تعترف بسوماليلاند. Waa saxa, ima kay fahmeen, hadday fahmeen. Jabuuti markay caqli yeelatay, dowladda Jabuuti hadday caqli yeelatay, waxay taagan tahay 150 milyan oo Etoobiyaani Somaliland bay ogol yihiin inay safaarad ka furteen. Way ogol yihiin Somaliland. Waa daawatay Soomaaliya safiiradii xitaa loo soo diray Somaliland bari dhexdaasa ee dowladda Etoobiya ay soo diraysay ee dhaarinaysay. Waa safiir maaha, maaha barasa maaha, waa safiir dowladeed. Waxay taagantahay wallaahi haddii aysan ku socotay dadkan lama qaban karo, dadkan lama qaban kara. Innagana yana dhib meesha inooga imanayna, aan iskala heshiino danahoodana, aan danteenna aan ka dhex eegano, iyaguna tooda naga dhex eegtaan. Way isweydiiyeen markaa raggan dantooda u weyne waxa weeyaan ganacsi kama hadlaan, iyagaaba ganacsi gacanta ku hayo, waa kuwa badahoodii maasha Allah ay u kala kacday. Amnigooda iyagaa ka shaqaysto, ciidamo ajnabi lama joogaan, argagixisa kuma soo dhex dhuumato. Marka Jabuuti waxay fahantay amnigeedu inuu ku jiro amniga halkan, amniga halkan inuu amniga halkan ku jiro ay fahantay. Marka waxay faragelintu wax macnaa ma keenayso. Labada qaybood inay xurguf sii kala qaadaan oo ay madaxa isla galaan wax macnaa ma keenayso. Labada amni inay xumaadaanna, haddii amniga Jabuuti xumaadana Somaliland baa ammaan noqonaysa. Wax caqliga gala ma, wax caqliga geli kara ma. Somaliland haddii amnigeedu xumaanada, Jabuuti baa horumar gaadho, amni heshay, wax caqliga gala ma. Waa la isku xidhay meesha, waa connection, waa la isku xidhay. Cid walba kusoo dhex dhuumanaysa, argagixiso, dad isqarxiya, burcad badeed, dad dadka laaya, tuugo, cid waliba waa kusoo dhex dhuumanaysa. Marka khalkhal baa Geeska Afrika ka dhacaya. Marka Jabuuti ma rabto, maadaamay daraf ka saaran tahay, iyaduna koona ay ka saaran tahay geeska, ma rabto inuu geesku wada gilgilo, wada gilgilmo ma rabto, lamana qurux badna. Marka imika wax la qurux badnaadee Jabuuti ay xal kale u weyday, ay wax ka hadasho kale garan weyday. Markay garan weyday waxay tiri waniyo ictiraafkaas ka siiya dadkan shaambadda aan ugu dhufto, aniga wax dhibay iguma hayaan, aan wada shaqaysanana, laba dowladood oo garab isa siiya oo walaalo ah oo is aqoonsanna aan noqono. Maxaa dhib ku jirta bay dhahdeen. Wax dhiba ku jirtaa ma jiro. U fiirsa bay dhahdeen, iminka shacabka reer Somaliland markay Addis Ababa qabanayaan toos buu baasaboorkooda ugu tagaa Somaliland, lama celiyo. Dhakhtar hadday noqoto, ganacsi hadday noqoto, dowladda dhan bay galaan, way ka soo ganacsadaan, way soo noqdaan. Dhakhtar hadday noqoto way u tagaan, dhaqaale hadday noqoto way u tagaan, waxbarasho hadday noqoto way u tagaan. Etoobiya waa soo dhaweysaa, si sharaf leh ula dhaqantaa bay dhahdeen. Iyagoo baasaboorkooda sitay si sharaf leh ula dhaqantaa ay soo dhaweysaa. Anoo 1 milyana maxaa keenaya marka inaan colaad anigu sii huriyo? Dan ma igu jirtaa? Waa maya tiri, wax dan iguma jirto. Colaaddu inay sii laba horto, ay sii laba qarxdo, wax dan igu jirta aniga ma jirto. Agada wax dana oo aniga igu jirtaa ma jiro. Marka danta waxay ku jirtaa inaan dadkan la heshiiyo, aan ku dhahda keliya tan waxaad haysataan soo maha igu raadinaysa waa ictiraaf inaad soo maha, haddaan ku siiyo ka waran, laakiin maxaad adigu bedelkeeda aniga siinaysaa? Dee waa sida saxdaa siyaasaddu. Waxaad rabtaan ku siinayaa, waa give and take. Baashu siyaasadda laguu sheegaya waa give and take. Isii oo hoo hoo oo isii.
Weye, maxaynu kala faa'iidaynaa? Jabuuti markaa waxay wadataa, anigu ictiraafka haddaan kugu dhufanayaaba, haddaan caddaynaya, weliba caalamkana u caddaynaya inaad dowlad gaara tahay ood ictiraaf caadi haysato, oo anigu waan ku aqoonsanaya dowlad tahay, baasaboorkaagana waa aqoonsanaya, laakiin anigu maxaan kaa faa'iidaya? Somaliland kule qorsheedu waa u diyaarsanyay, waxaynu kala faa'iidanaya waxa la qabsanaya. Isku soo duub guud ahaan geeskii Afrika, Soomaaliya iyo waxa ka soo socda aniga xaaladeedu imay cajibin. Dhanka Soomaaliya iyo waxa soo socda iyo waxaan arkayo aniga ima cajibin, iyo Ethiopia waxay ka dhex waday ima cajibin, aniga ima cajibin. Dhanka labaad ee Turkiga, ee sorry, Masar, ee Soomaalidu ay la soo galayso ama madaxweynaha Soomaaliya uu heshiiska la soo galayo muxuu ahaa Masarna, aniga halkaa arki maayo, ilaa hadda weli ma arkayo dan saa u sii weyn oo ku jirta oo ah weliba dantaan. Dan waxaan u arkaa markaan Soomaali ahay, dan waxaan u arkaa ciidanka waddankayga imanaya inay wax walba igala shaqeeyaan de wax allaaliyo waxaan u baahday inay dee igala shaqeeyaan baa dan u arkaa anigu de. Haddaad military tahay soo maa, saldhig baad iga rabtaa soo maaha, dee wax allaaliyo waxaan raba dee igala shaqee. For example, imika Djibouti u fiirso. Djibouti berigii Eritreanku ay galeen ma xasuusataaye? Djibouti la eryaday ee Djibouti khaatiyaanka istaagtay, Eritreanku in yar ay Djibouti u jirsadeen galaba. Faransiis bay la hadleen, Faransiiso na soo gaadh, Faransiiso. Saddex diyaaradood waaweyn oo Faransiisku leeyihiin baa la soo kiciyey. Eritrea la waxa lagu yidhi noqda, may noqon mayno, may please waad baryaynaa noqda, may noqon mayno, please waad baryaynaa noqda, may noqon mayno. Okay, iska qabtaa lagu yidhahdo. Saddex diyaaradood waaweyn baa loo soo diray, iska qabta. Orodkay qaadeen waxay ku galeen muxuu ahaa Eritrea ku galeen. Anu waxaan aaminsanahay markaa Soomaali markaan ahay, ciidamada militariga saldhigyada iga helaya ma ii fulinayaan aniga danahayga gaarka ah, danaha dalkayga? For example, imanka aniga masalan Soomaali baan soo ma faragelin ba'an oo weliba cad oo qof waliba arkayo ayay Ethiopia ku haysa soo ma awood iyo muruq aan iskaga dhiciyana ma lihi, maadaama 30 sano burbursanaa. Siyaasad aan ku kaxeeyana ma lihi oo iga siyaasad badan yahay. Haddaba hadday saate waa inaan dee ama buur noqda ama buur ku tiirsanaada soo ma, ama waa inaan buur ahay he, ama waa inaan buur ku tiirsanayo. Okay, Ethiopia, sorry, Soomaaliya marka waynu ogeyn dowladdii hore ee heshiiska la gashay la oran jiray Turkiya, waxyaalihii ay kula heshiisay waxaa ka mid ah xuduudaha Soomaaliya dhanka badda iyo dhanka bariga waa inaad nagala shaqayso. Waxaanu ka cabanaynaa dowladda Ethiopia oo faragelin toosa nagu haysa ayaanu ka cabanaynaa. Hadeegada Turkigu ma kala shaqeeya arrinta? May. Orod baa haddana la issii daayay digdigdig oo Masar baa la qabtay. Masar ay soo dhawow, saldhig military baa ku siinaynaa, waxaad nagala shaqaynaysaa midnimada Soomaaliya. Ethiopia faragelin baas nagu haysa dhanka badda iyo dhanka muxuu ahaa ee xuduudaha intaba, waxaan rabnaa inaad naga dhiciso. Dowladda Masar waxay tiri anigu diyaar baan ahay, anigu diyaar baan ahay. Soomaali markaa tahayna Ethiopia waan kaa dhicinayaa, ballan aan kuu qaaday weeye, waraaqaha inoo kala saxeex. Okay, waa wixii la rabay, waa arrin fiican. Berri markay yimaadaanna maxay ku oranayaan? Waa sax, wallaahi horta annagu Soomaaliyaanu joognaayo, danta Soomaaliyan baan jecelnay, laakiin dagaal waanu qaadaynaaye, laakiin waxaan eegi doonaa horta bal madaxdayadu waxay idhaahdaan horta marka koowaad. War madaxda waxba nagama gelin, annaga waad nala heshiiseeye, kaalayo halkan Ethiopia noo fadhida, waa dalkaygii, kaalo nagala saar. May, annagu wallahi Ethiopia horta imika inaan ku dhacno ma rabno, wadahadallo kala imika noo socdo, arrimo kale aanu ka wada hadlayna. Okay, waa yahay, dhanka badaha kaale noo raac, Ethiopia badaha iyaga rabta inay qaadateen, sida de iyagu ay sheeganayaan way Ethiopia badaha ay qaadanaysa, kaalayo dee raac oo naga celi de. Wallaahi maya, waan eegi doonaayo, laakiin Ethiopia dee badaha hadday qaadanayso, dee arrintaas waa arrin idinka dhaxayso siyaasadda, inay idinku ka heshiisaan baa qurux badan. War haddaad halkan maxaad u timi marka? Why you why ood waddankayga gudihiisa u timi haddii anigu waxaan rabaa inaad ii samaynayn dee marka maalintaan u baahanay haddaanan kugu baxsanayn, why saldhig military aniga aad iga qaadanaysa? Jabuuti oo Faransiis bay ku baxsatay markii Eritrea gashay. Faransiis baa badbaadiyey, dowladda Faransiiska badbaadisay Jabuuti. Wallahi dowladda Faransiiska badbaadisay Jabuuti mar hore la wayla. Eritrea Jabuuti bay saa u soo eegaysa, alla qurux badan ina geliya meesha. Faransiiska ku noqo noqo, may noqon mayno, Jabuuti baan arkayna inaan galaan rabnaa, may noqda, noqon mayno, maya noqda, noqon mayno, maya noqda, iska qabtaa lagu marka. Saddex diyaaradood oo qura ciidamadii dhammayd Eritrea eryatay, say u ordayn bay Eritrea galeen. Adu markaad Soomaali tahay marka you adigu markaad Soomaali tahay, adigan saldhigyada adduunka u yeedhaya kaale saldhigga naga qaadee, Turkina waa naga ogo, dan uu Soomaaliya ay leedahay kama shaqeeye, dan iyo interest isagu leeyahay buu ka shaqeeyaa Turkiya. Haddana waa adiga noogu daray nimankii basasha cuni jiray loo yaqaanay Masaaride, waa adiga waddanka noo keenaye. Waxaa anaga faa'iida noogu jirtaa maxay tahay mar haddaana maalintan u baahanay aanay garabna siinayn militarigooda? Marka annaga maxayeysiinba, marka ma nagu igu sawir baa, marka magacun baad raadsanaysaa annagu markaasoo Soomaaliya iyo Masar baa iyo saldhig military kala qaadatay. Ma markaa ma igu sawir iyo faan baa markaa filinku? Ma igu sawir iyo faan baa markaa filinku? Waa su-aal aan weydiinayo. Haye, shacabka ciyaalka naga dhaaf macallin, waa military. Waxaan ka rabaa inuu xuduudaha ila sugo, soo ma wixii argagixisa igala dagaalamo. Kuwii joogay baan argagixisa igala dagaalamin walaal. Kuwii aniga Muqdisho dhexdeeda ii fadhiya ATMIS argagixisana igalama dagaalamaan, cidna lama dagaalamaan. Wayba ceylceyleen bal ceylceylka mataqaana, way naaxeen, way naaxnaaxeen bal lagu leeyahay. Wallahi way naaxnaaxeen, barareen barareen bal way ismama qaadi karaanba, way naaxeenba. Nimcadaasay ku noolyihin, way iska cuneen, way fadhiyeen, weligoodba dagaal meel meel ka dhacaya lagu leeyahay, halkaasun bay fadhiyaan. Kii noocahaas markuu saa igu dhex fadhiyo, maxaan ula yaabaya markaa Turki oo maxaan ula yaabaya markaa Masar? Waa naga taganiyo war Soomaaliya, waad nawaasheen wallaahi oo bilaa otla caadi baad nooga waasheen. Naga taganiyo, taganiyo, balaayaa siyaasiyiina falanqayse, madax xanuun baad nagu rideen. Naga taganiyo. Waxaad oo badaydii noo hagaajin la oo Etoobiya naga saari kari la, waxaa naga saaranba iyagiiba Etoobiyaaba, iyagiiba Etoobiya. Maxaa Etoobiya naga saariba? Markaasaan Turki haddana u yeedhanay, markaasaan haddana Masar u yeedhanay, berrina Ingiriiska iyo Faransiiskan u yeedhan doonaa. Oraduna saldhig military kaale qaata. Dee walaal, waxaad igu tiraa markaan Soomaali ahay anigu dagaalami maayee walaala, waxaan rabaa inaan ka qaato bes kirada meeshan saa idhe, dee aan kaa qoraya. Ha, sidaa idhe, taasaan kaa qoraya anigu, laakiin kaama qoraya dee anigu sheekadan kala wado kaama qoraya anigu. Waxaad tirahdaa ni anigu kiradaa yar baa iidana, kiradaa yaraan ka qaadanaya iidan ay dheh. Waxaad kira ka qaadanaysaa walaal, Saudigii shalay tulaha Etoobiya dekada free aan ku siinaya. Shalay Saudigii lahaa ma anaa waala mise cadam? War shalay Saudigii lahaa adigu madaxweynahaaga ay lahaayeen, dadkaaga ay lahaayeen Etoobiya bada free la siinaya si heshiiska Soomaaliya uga noqoto, maanaa been sheegaya mise wixii warqadaha ku qornaa baa idiin soo bandhigaa? Etoobiya meelo free ah heshay leeyihin si heshiiska Soomaaliya uga noqoto, sorry, heshiiska Soomaaliya la gasha uga noqoto. Kii shalay lahaa adiga miyaanu hayn? Way kula xumaatay markii dambe, haddana waad bedeshay, haddana mawduucii way kula xumaatay baashii markii dambe haddana dib ka bedesho tiri markaad aragtay dareenkii Soomaalida iyo dadkaagu see u hadlaya ayaa tiri maya maya, waa ka xunnahay annagu, marnaba Etoobiya gorgortan lama geli karo. Waad isbedeshay. Shir gudihii baa 10 jeer isbedeshay, hal shir gudihii baa 10 jeer isbedeshay. Markaad aragtay shacabkaaga iyo dareenkiisu siduu yahay ayaa 10 jeer madaxweyne isbedeshay iyo madaxdaadii meesha fadhida dareenkooda 20 jeer isbedeshay shirku intuu socday. Haye, war sidii khayr qabta Allah ka dhigo. Ni meeshan anigu dowlad nooma noolaniya marka runta laga hadlayo. Horaan idinla hadlay reer Muqdisho, haddaad caqli leedihiin naga saara ciidamadan ajanabiga. War ajanabigan dalkayga muxuu ka qabanaya? Ma isagaa nala leh dalkayagan? Ajanabigu horta ma isagaa nala leh? Waa su-aal aan ku weydiiyey, iga jawaab aniga soogina. Ajanabigu ma dalkayga ma isagaa leh? Anaa leh dalkan dee, anigaa leh. Waay aad ii dhex joogta aniga markaa? Waay aniga aad wadankayga dhexdiisa u joogta? Waay? Maya, waxa weeyaan waxaan falanqaynaynaa ee Geeska Afrika, waan idin eegaynaa xaaladiina. Yaa ku yidhi na eeg adiga xaaladaada? Maanu eegna intaan ku nimaadno dalkaaga, intaan nimaadno xaaladiisa maanu eegagnaa annagu? Waayo adigu aad nooga dhadhicinaysa marka xaaladaadaan eegaya? Waana laga dhadhiciyay. Soomaali markaad tihiin waxaad ku jirtaan dowladaha ugu gaajada badan le adduunka. Waan qaadanay baaski. Dowlad faqiiran ilaa madaxweynaheena intuu soo istaagay TV-da Turkiga oo kaga hadlay, dalkayagu waa faqiir, way baktiyayaan dadkayagu, kaalaya waxaadna siisaan Turkiya, dowladaha faqiirka hoos u eega, dowladaha faqiirka hoos u eega. Oil and gaska markuu Turkigu ogaadana wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga waa oil and gaskii ugu tayada badnaa quality-ga caalamka oo laga helo Soomaaliya. Turki baa saa ku yidhi, anigu kuma oran. Turki baa kugu yidhi oil and gaska ku jira badda Soomaaliya waa kii ugu tayada badnaa forever oo caalam laga helo. Wuu isbarbardhigay marka hadalkaagii madaxweynahaagii uu soo qaatay. Waa gaajoonaynaa, waa naftaana haysa, waa dhimanaynaa, waa baktiyaynaa, dadka yagu waa fuqaro, dowladda waaweyn ee Turkigu hoos ha noo eegaan annaga, ha nala shaqeeyaan annaga, waa bakbaktiyaynaa. Turkigaa naxay. Khayraadka kugu jira anigoo Turkiya kuma fikirin buu ku leeyahay, maba haweystaba, lagama helaba dalkaygaba, waxaan kugu jira lagama helaba adduunka iyo waddankayga lagama helaba.
Khayraadkan aad haysato ila Allaba ima siin, Ilaahay adduunyada abuurayba ima siin. Waxaan wanaag kugu jira ee dalkaagu leeyahay, baddaadii, barigaagii, macaadintaadii, gaaskaagii, baatroolkaagii, Allaba annaga nama siin buu ku leeyahay. Kii adduunyadan abuurayba annaga nama siin buu ku leeyahay, laakiin adiga wuu ku siiyey, adiga wuu ku siiyey. Laakiin garan mayno kelmadan faqriga, baahida. Marka Soomaali la soo qaado, meel kastaba gasho, faqri baan hor yaallo iyo gaajo. Soomaaliya markaad aragtaba faqri baa soo booday iyo gaajo iyo dad abaaro ku dhintay iyo ummad baktiday iyo wax. Sidii khayr qabta Allah ka dhiga niyow. Ma fiicna niyow, wallahi ma fiicna waxaa meesha ka socdaa niyow. Niyow aniga imay cajabin niyow siyaasaddan Xamar niyow. War siyaasaddan Xamar socota aniga imay cajabin, anigu waan ka boodsanay. Ma run mise ben? Siyaasadda Xamar markaan falaqaynayo anigu dismoral baan noqdaa niyow. Saan isaga faraxsanahay in baan marmar isyira maskaxdu iyo xanuuntaa mogsanta. Laakiin xaggan kale Jubbaland, xaggan kale ee Puntland iyo Jabuuti iyo Somaliland waa iska yar caadi, waa waxba halka ila falanqayn arrimaha dibadda, waa arrin iska caadi oo ku yar raaxaysana waxoogaa marmar. Laakiin xaggan kale markaad eegto Xamar, arrinba markaad aragto arrintii kale kaa naxinaysa, arrinba markaad u fiirsato tii kalaad kasii xanaaqaysa markaad eegto. Wallaahi bilaa inay Sacuudi Carabiya dhul kula kiraysi. Maya, waxa weye Imaaraadku ha ka warwarin. Imaaraadku maaha, muxuu ahaayeen, Imaaraadka dowladda la ciyaari kara maaha. Imaaraadku dowlad lala ciyaari kara maaha ama Sacuudi lagu huuqin kara maaha. Dowladaha Carabtuna waxaa ka taliya waa Imaaraad. Haddaad aragta Carab, ninka number one ka horkaca dhanka dhaqaalaha waa Imaaraad wey, iyagaa xagga dhaqaalaha u haysta. War dhammaantiin waan idin salaamaya saaxiibayaalow. Sidii khayr qabtana Allaha ka dhigo, sidii khayr qabta Allaha ka dhigo. Ma garatay? Siyaasaddan Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya gudaheeda markaan eegno dusha arrimaha dibadda, niyo aniga imay cajabin qaabkii wax u socdaan, aniga imay cajabin. Gudihii waa qasan yahay. Itoobiya shantayna may gelina, tobankayna geliso, way nagula jirtaa. Itoobiya gudaheeda shirar baa ka socda. Gobolladii Soomaaliya waaweynaaye maamul goboleedyadu ay fadhfadhiyeenna Itoobiyaankii bay la shirayaan oo shir albaabadu. Warkaa ma haysaan, warkaa ma haysaan Soomaaliya markaa tii, laakiin anaa kuu sheegaya. Itoobiya gobollada Soomaaliya ay ka joogto dhammaantood shirar waaweyn baa ka socda. Maamul goboleedyadii madaxdoodii albaabada hoosta loogala soo xidhay, waa la shirayaa. Warkaa ma haysaan? Caawiid ogaan doontaa wixii ka soo baxa wararka. Waxaa ka soo baxayna way iska caddahay. Waa in ciidamada Itoobiya la xoojiyo, waa in dadku la shaqeeyaan ciidamada Itoobiya, waa in amniga laga shaqeeyo maamuladaas, waa inay Itoobiya ka dambeeyaan waka, iyaguna waa inay ciidamo keenaan, hub iyo dhaqaale, wax walba. Waa inay Itoobiya garab istaagaan. Waa in dowladda Soomaaliya aanay kusoo xadgudbin. Eg, waa inaan dowladda iyo isla dowladda, waa isla waddankaaga gudihiisii baa lagu leeyahay inaan dowladda Soomaaliya kusoo xadgudbin. Waad arki doontaan waxaa bartaa ka soo baxa. Saaxiibayaalow, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sidii khayr qabta Allah ka dhigo. Wax su-aal haddaad haysaan, haddii kale aan idinku soo dhex tuuri doono xabad su-aalaha. Wax su-aal haddaad haysaan, halkaa daqiiqo aan eegno. Soo daaya waxaad haysaan markaa. Welcome. Wixii aad su-aal haysaan soo daaya. Aan iska yara madoobana shaashadan yare. Wixii su-aal aad haysaan soo daaya, mise anaa idin weydiiya. Waxa waaye Soomaaliya ma aqbalaysa? Okay, Cabdirasaaq wuxuu leeyahay, su-aasha meesha waxa waye Soomaaliya ma aqbalaysa? Ma fahmin, Soomaaliya ma aqbalaysa marka maxay halkaa yara caddee. Iskander Cumar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka saaxiibow xogaha way dhinaca dhaqaalaha, marka cadowgooda saaxiibka ayaa lala saaxiiba. Wallah iyagaa isjecel horta, Imaaraadka iyo Sacuudigu lama dhex galo, lama dhex galo. Waayahay, siyaasadda mar maal ka warran miyaa? Ma fahmin. Waayahay, waxa waaye Soomaaliya ma aqbalaysaa in ay Somaliland aqoonsato? Haa, su-aashaas waa su-aal muhiim oo u baahan waxoogaa inaan yaro fasirno in yar niyow. Way ku qasban tahay walaal, way ku qasban tahay. Markan wax ma jiro baryo, baryo ma jirto markan. Markan wax barya ah meeshii ma taalo. Awal waa lasoo dhaafay waqtigii la wada hadli jiray. Way ku qasban tahay. 7 jeer oo albaabka Somaliland, dowladda Soomaaliya albaabka Somaliland soo garacday, waxaan ogeyn inaan la furin. Waata keentay Turkigu markaa inuu idhahdo ka booda Somaliland oo Etoobiya Soomaaliya toos wada hadla. Markan labaad waxay u badan tahay in Soomaaliya loo yeedhayo oo Jabuuti la geynayo, welibana laga dhaadhicinayo inaanay Somaliland ku dhegin lugaha ee faraha ay ka qaadaan, sida dowladaha gaarkiiba ay u aqoonsadeen. Jabuuti anigoo ah waan aqoonsaday, Itoobiyana waa aqoonsatay.
Dowlado badan oo Afrikaana shaambada waa ugu dhufanayaan. Israel baa soo socota, way ogyihiin. Aduu markaad Soomaali tahay iskaga dhufo. Waa walaalada, horumar hadday gaadhaan ay shaqaystaan waxbay qabsanayaan, annagana waxbay noo yihiin. Oo amniga badahaanu ka wada shaqaynana iyo geeska dad wada shuraakooba oo Afrika dhaqaalaheeda gacanta ku qabtay iyo Sharqul Awsat baan noqonaynaa. Waka adu waa laga dhaadhicinaya kolley, wayna qaadanaysaa hadduu Ilaha idhahdo isagoo muuqato. Waayahay, waa dhammaantiin waan salaamaya. Su'aali way dhamaadeen baan u malaynaya saaxiibayaalow, waqtigii waa la soo gaadhay. Sidii khayr qabta Allaha ka dhigo. Ma garateen saaxiibayaalow? Saaxiibayaalow, dhammaantiin waan idin salaamayaa hadduu Ilaahay Israel inay geeska Afrika timaado ee inayso maskaxda in yar ku shaqaynaysa, afka ka hadli maysido. Laakiin marka kale baashaalayso waxaa laga yaabaa aad life iska furato, caadiga iska tahay, maskaxdu inay taagan tahay, laakiin afka uu ku shaqaynayo. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa 20 saacadood inaad kamarad hor fadhido live ood waxaa doonto iska tiraahdo, waayo maadaama maskaxdu ku shaqaynay. Laakiin qaybtan falanqayntu waa qayb aan wax isu geegeyno, natiijooyin baan meel ka soo saarnaa, sidii bay u dhacdaa. Idinkuna kulle maskaxda waa idin shaqaysaa, markaa waad daalaysaa qaybtan. Saacad wax ka badan, saacad iyo badh wax ka badan ma saarnaan kartid. Inta ugu muhiimsan baad soo qaadanaysaa, waxbaad falanqaynaysaa, waxbaad isu gegeynaysaa, dadkuna jawaabay keenaya, adna jawaabaad keenaysaa, waa la kala faa'iidaya. Sidii aynu wax u xalinay unba wax u dhacayaan haddana amarka Ilaahay markaan wax isla eegna. Marka qaybtan way ka yar adagtay, levelkan waa level falanqayn baa la dhahdaa, way ka yar culus yahay levelada kale. Saaxiib qaali, saa ogow. Waa yahay, imanka hawshii Turkigu miyay xaliyeen mise oo heshiiskii ma xaggii Soomaaliya ayuu u wareegay? Xaaji wuu dambeeya. Xaajiyow, way kaa dambaysaa walaal, waad yara dambaysaa mar malaynaya, laakiin dhib ma lahaan, kaa dabageeyay. Su'aal fiican baad weydiisay walaal qaali. Soo Ethiopia iyo Soomaaliya habeenkii sidaa u kala kaceen ee shirkii madaxa la isugu dhuftay, madaxa isla galeen, 10 daqiiqo markii ay sii kala maqnaayeen baan anigu live soo qabsaday. Waxaan sheegay shirka in lagu kala kacay intaanu qof Soomaaliba hadal, qof Soomaaliya intaanu baraha bulshada soo fadhiisan ayaa intaan live soo qabsaday waxaan sheegay in shirkii u dhexeeyay Ethiopia iyo Soomaaliya oo Turkigu dhexdhexaadinayay in madaxa la isla galay oo la isafgaran waayay, la kala booday. Waa run, waqtiga waa la kala booday, haddana waa la kala booday, iminkana waa lasii kala booday, la isma rabo. Xuutiyiintu maxay ka dhihi doonaan? Wallaahi Xuutiyiinta shaqadaa dushun bay ka arkayaan, shaqadaa meesha ka socota Soomaaliya iyo Etoobiya dushun bay saa uga eegayn. Iyagu waxay ka baqanayaan un mar walba iyaga u daran. Mana soo faragashatay? Haa, hoo shaambadda. Namaad soo faragasho soo maaha? Ammaan baad naga heshay. Iyagu taasay inta badan isticmaalaan. Mana soo faragashatay? Haa, hoo shaambadan. Namaad soo faragasho soo maaha? Annaguna ku faragasho mayno. Taasay iyagu inta badan aaminsan yihiin, ma garat? Israa'iil ayaan ka wadaa, Israa'iil ayaan ka wadaa miya? War waayo waayo, war dhammaantiin waad salaamay saaxiibayaalow, khayr baan idiin rajaynaya, guul iyo gobonimo. Ma garateen? Guul iyo gobonimo. Wixii update kale cusub ee inala soo cusboonaada geeska Afrika, arrimaha dabadda, wixii cusub waan idinla wadaagaya. Wixii cusub ee arrimaha dabadda ka soo cusboonaada, khaasatan geeska Afrika, Soomaaliya, toos ayaan idinla wadaagaya sidii adiga barateen. Halkaasaan idiin soo dhigaya, waad ila falanqayn doontaan, waanaad ila eegi doontaan hadduu Ilahay idhaahdo. Inta badan iskuma dayo markaan arrimo dabada falanqaynayno inaan kuu soo qaato warar Soomaali ay qoreen. Igamaydaan baran warar Soomaali ay qoreen inaan idiin soo qaado. Inta badan waxaan soo qaataa waxay website caalamiya qoreen, wax dowlado caalamiya ay soo qoreen, wax jaraydo caalamiya ay soo qoreen oo ku saabsan arrimaha geeska Afrika, Ethiopia, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, isku wada qaad ilaa Yaman, aagaas Baabulmandabko dhan, geeska Afrika o dhan, wixii dabada arrinta dabadda kasoo cusboonaada toos baan idinla wadaaga anigoon idinka qarin. Dhammaantiin waad mahadsantihiin saaxiibayaalow. Waa inoo iyo waqti kale hadduu Ilaahay idhaahdo. Waftiga ka socda Israa'iil ayaa Somaliland imi, warkaa ma haysa Cabdirisaaqow? Warkaasi aniga baaritaan dheer aan ku sameeyey saaxiibo, waan dabagalay, waad iga waasheen, ma garatee? Soomaalida waxooda ma jiraan. Haa, waxa weeyaan saaxiib Cabdirisaaqow, waxa waaye ilaa hadda arrintaa waan dabagalay. Dhagahaas aad ii soo tuurtay arrinkaa imika dhagahaas sidaan uga maqlayo imika saa aad qoraalka usoo qorta tiri wafdi Israa'iil ka socdaa Somaliland jooga ayuun baan u maqlaya. Weli ilaa hadda waa 24 saacadood waaye markaan warkaa maqlayay. Ilaa haddadaan kula hadlaya weli 24 saacadood baa kasoo wareegay. Ilaa hadda weli ma hayo meel aan u raaco. Sidaad iga barateenna waxay ahayd wixii cad ee nadiifa ee war rasmi ah nala wadaag beed sooma. Wixii jeebkaaga waa jeebkaaga dee.
Wixii adigu aad nagu dhex tuuraysa waa jeebkaaga, taasi waa la dhahaa. Qaar baa iga xaraamsan Jamaal, taasi waa jeebkaaga saaxiib, waad noo dhex raacsan nagada. Waa la soo qabtaa markiiba. Halkan dadka saaran waa dad professional ah, waxaa ku jeclay. Ma hoos dhigi kartid. Haddaad qalad hoos dhigto wuxuu ku leeyahay stop niyo, halkaa waad gashay niyo, dib uga noqo. Hana hoos dhigin Baashe. Dad wax wada bartay waaye dadkani. Anuu saan u arkay, ma garantay? Dad wax wada bartay, wax badan fahansan waayo. Haddaan kelmad been oo dhex raayo wuxuu leeyahay stop niyo, halkaa waad gashay, ka noqo. Aanu ku saxno. Waana ku ammaanan yihiin, waana ku farxaa inay saxaan. Sababtoo qof biniaadan waa qaldami karaa, soo ma? Dadka aqoon badan baa meesha ku jira hadday doonaan wax badan fahansan. Marka mar walba waxaan isku dayaa war tafatiran oo rasmi inaan soo hordhigo. Waa la yidhi iyo waxaana la yidhi iyo Soomaali baa sidaa tiri iyo baraha bulshada TikTok baa waxaa laga sheegay iyo waxa aanu kuma socdo walaal. Waxa aanu kuma socdo. Hadday Israa'iil wafdigaasi uu yimi Somaliland gudaheeda, haddaan hayo halkaas idiin soo dhigaya caddayntiisa. Waana falanqaynaa sidii caadiga ahayd, dabkaynu saaraynaa dhammaanteed. Su'aalaynu iska weydiinaa: maxay u yimaadeen Somaliland, maxay kala hadashay Israa'iil, maxay Somaliland kala hadleen, wafdigu maxay isku afkarteen, maxaa la samaynaya mustaqbalka dhow? Saasaa u falanqayn lahayn. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay ilaa hadda weli walaal 24 saacadood baa ka soo wareegay. Haddaan imika iska caadifadodaan been iska sheega ka war, oo iska wafdi baa iska yimi oo Somaliland gudaheeda iska yimi oo waxay rabaan oo waxaan ma hadalkayga xumaanaya, hadalkayga meel u socday meel ka socdo ma garanayo, meel u socda iyo meel ka socda waan khalkhalaya. Xagga hore anoo socdaan dib u soo noqonaya, dib anoo socdaan dhexda istaagaya, dhexda anoo taagan baan hore ka imanaya haddana. Waayo beentu waa khalkhal bay leedahay, moogsanto qofku uu khalkhalaya. Markaad been sheegayso khalkhal baa kugu dhacaya. Dadka meesha saaranna kaa ogolaanba maayaanba, way kula socdaan moogsanto. Kuwa way ku fahansan yihiin haddaad wax dhex raaciso caddaynta keen bay ku leeyihin sidii caadiga ahayd, bal wax soo dhig halkaan eegna, aan kula yar akhrinay yar eg, waxaan kula yar akhrinay barota halkaa caddayn keen. Markaa dhiiqada anigana lagu haynaa la gala ma rabo, ma garatay? Meeshana inay faarta lagu soo qabto ma rabo. Waxaad samaysaa haddii Israa'iil ay Somaliland timaado, horaan idinla wadaagaya arrinkaas, waftigaas hadduu jiro, laakiin dhagaha ku soo dhacaya. Haddii arrinkaasi uu jiro toos ayaan idinla wadaagaya, halkaasaana soo dhigaya dhammaanteen. Falanqayntana dabkaynu saarayna, dabkaynu saarayna dhammaanteen sidii caadiga ahayd aad inooga barateen. Waa saaxiib dhammaantiin, waa idin salaamaya, war khayr baa idin rajeynaya. Wixii cusub waa isla wadaagi doonaa. Guul iyo gobonimaada leeyahay noolaadan iyo.